Ma adiga ah?
Haa, waa aniga.
Way fiican tahay haddaan ku arkay.
Maxaa dhiboo jiro?
Dhib ma jiro ee waxaan rabay inaan kaa raaligeliyo sida foosha xun ay kula dhaqmeen walaalahay.
Dhib ma lahan, waa caadi.
Aniga maalintii markaan ku arkay dhagool ayaan kuu malaynayay.
Adigaa u maleeyay, aniga wax waa maqlaa.
Waxaan u maleeyaa inaad tahay dhallinyarada ee balwadda dishay.
Maya, adigaa u maleeyay.
Noloshaada maxaa sidaan u galay?
Waqtiga iyo waayaha.
Sidee u aragtaa haddii aanan ku caawiyo?
Waad mahadsan tahay. Mana rabo nolosheeda inaan ku xiro qof bini'aadan ah.
Laakiin dadka isku mid ma ahan. Waxaa ku jira dad naxariis leh.
Waan ogahay, laakiin adiga camal ma ahan.
Maxaa dhacay? Aniga naxariis ma lihi miya?
Waxaa macquul ah inaad leedahay, laakiin waxaa kula dhashay kuwa aan naxariis lahayn.
Waan ogahay, laakiin aniga iyo ayaga laba shaqsi ayaan kala nahay.
Waa runtaada. Anigana dhib iguma aha inaad i caawiso, laakiin waxaan ka baqayaa inay walaalahaaga dhibaato ii geystaan.
Midaas ha ka cabsanin. Walaalahay waxba kaama qaadayaan.
Hal mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Aniga ma rabo nolosha aan ku jiro inuu qof igu weheliyo. Keliya waxaan rabaa inaan weheshado badda iyo qashinka.
Ma ii sheegi kartaa waxaad wehelka ku diidayso?
Haa, waayo dunida waxaan ugu jeclaa aniga walaasheed. Waxayna iga ballan qaaday inaysan weligeed iga fogaan doonin. Laakiin nasiib darro, ballantii ay ii qaadday way ii oofin weyday.
Walaashaada waa ku cidlaysay miya?
Haa.
Sabab?
Waa qiso dheer, mana awoodo inaan hadda ka sheekeeyo.
Dhib ma laha. Aniga maalin walba halkan liigama waayo. Haddii aan maalin kale kulanno ayaa ii sheegaysaa.
Waaba haddii uu labadeena mid ka mid ah nool yahay.
Okay, laakiin magacaaga iima sheegin.
Magacayga waa Abasanya.
Anigana magacayga waa Bilan.
Okay.
Kulanto dambe oo xiiso leh.
Haddii aa ogaan lahayd waxaan kula damacsanahay, kulanti dambe oo xiise leh ma dhihi lahayn.
Xagee ka socotaa xilligan?
Adiga waxba kaama gelinaya, waddada ii banee.
Wejigaaga lama fiicnay, maxaa kugu dhacay?
Waxaan fahmi la'ahay gabadhan siday u dhaqmayso.
Oo weli ma imaanin miyaa?
Way imaaday.
Xaggee ku maqneed saacaddan?
Maxaan ka aqaanaa?
Maxaa u su'aali weyde?
Sideen u su'aalaa? Anigoo la hadlaaya ayay iska kay dhaga tirtay.
Ka waran arrinteeda haddaa aabbo u sheegno?
Adiga nacas maa tahay? Haddii aan aabbo u sheegno, waxaa la weydiinayaa sababta ay nala dagaalsan tahay. Ka waran hadday dhahdo saddexdooda gabar ayay dileen? Maxaan ku hadlaynaa?
Tala keen waaye.
Anigu waan daalay, mana aqaano waxaan sameeyo.
Waxaa muhiim ah inaan ogaano meesha ay aado.
Sideen ku ogaanaa meeshay aado?
Ma laga yaabaa inay jeceyl samaysatay?
Waan ugu shakiyey.
Ii dhaaf, anigaa soo ogaanaye.
Okay, war iga keen.
Si walba aan u murugsanahay, markaan asaga arka jawigayga wuu isbedelaa, mana aqaano sababta. Haddii aan maanta arki lahay, waxaan ku qasbi lahay qisada ku dhacda inuu iga sheekeeyo. Ilama ahan intaan ka badan inuu imaanayo. Waa inaa iska laabtaa.
Haye, ii waran.
Waa fiicanahay. Cabaar ayaan ku sugaayay. Anigoo tagi rabo ayaan ku arkay.
Maxaa dhacay? Adiga shaqa aan aniga ahayn ma lihid miya?
Maxaa sidaas ii leedahay?
Waayahay, maxaan kaloo ku dhahaa? Daraad waxaad i lahayd way u fiican tahay haddii aan ku arkay. Maantana waxaad ila hortaagan tahay waan ku raadinay. Ma ii sheegi kartaa waxaad iga damacsan tahay?
Waxaa ka xumahay inaad sidaas iila hadasho, anigana aan ahay qof markuu ku arko farxad dareemo.
Farxadda waxaa loo raadsadaa qof faraxsan ee looma raadsado qof asagaba u dhexeeyo nolol iyo geeri.
Muxuu ahay ninkan noocani ay la taagan tahay?
Intaa fududaanu waa inaa ayada weydiiyaa.
Farxadda maa midda ka muuqata qofka wejigiisa, waayo waxaa jira boqolaal qalbiga ka dhaawacan, haddana mar walba aad aragto kuu dhoola caddeynaya.
Wuu jiraa dhaawacaas, waana dhaawaca keliya aan bogsanin.
Adiga dhaawacaada ma la dhayi kara miya?
Dhaawaca waxaa dhayo qofkii geysta markuu dunida saaran yahay, balse aniga qofka dhaawaca ii geystay dunidan kuma noolo.
Qofaan jeclaa ayaa i dhaawacay, waa wax la gartay, laakiin qof adiga kula dhashay markuu ku dhaawacayo muxuu ka faa'iidayay?
Ma ahayn mid ay ayadu ugu tala gashay, ee wuxuu ahaa mid ay ku qasbeen dad naxariista laawayaal ah.
Wax ma kaa codsadaa?
Haa.
Waxaan rabaa qisadaada inaad iiga sheekayso si aan buug ugu qoro.
Waxaa kuu wanaagsan qisadeeda inaadan ogaan, waayo haddii aad ogaato adigana waad dhimanaysaa.
Maxay tahay qisada noocaas ah?
Ka bax adiga middaas, waan kuu sheegayaa ee adiga dhimasho u diyaar garow.
Maya, aniga ma rabo inaan dhinto. Waxaa ka fiicneed inaa i dhahdo markaad ogaato qisadaas aniga ayaad ila noolaanaysaa.
Yaa?
Ka gudub. Waxaan rabaa inaan hadiyad ku siiyo. Ma iga guddoomaysaa?
Hadiyad noocee ah?
Waa hadiyad aniga xaggayga qaali ka ah, laakiin ma aqaan inaad ku farxi doonto iyo in kale.
Haddiiba aad adiga ila jeclaysato, waan hubaa inay noqonayaan waxaan ku farxo.
Okay, hoo.
ये सवाल आए तेरी नजदीकियों की खुशी।
Magacayga ayaa uu ku qorane.
Haa.
Mahadsanid.
Nagama dhexayso midaas. Haddaad dambe ii dhahdo, waa kaa xanaaqayaa, ogow.
Okay, iga raali noqo.
Waayahay, haddana waa kaa sii tegay, baay.
Aragtida koowaad waad igu qaylisay, aragtida labaadna waxaad igu tidhi way fiican tahay haddii aan ku arkay. Aragtida saddexaadna hadiyad ayaad ii keentay. Aragtida afraad waxaan rajeynayaa inaad shabakayga ku soo dhici doonto, waayo waxaa tahay waddadii aan arxanlaabayaashaas u mari lahaa.
बस तेरी कहानी है, बस तेरी कहानी है, ये तो जिंदगानी।
Haye aabbahay.
Waa fiicanahay.
Baryahan wejigaaga farxad aan hore u arkin ayaa ka muuqato. Sidee wax u jiraan?
Anigii farxad waxaan kala fogaanay markaan ogaaday inaad saddexdiina ila dhalateen.
Waxaa nasiib xumo ah farxaddada darteed inaan wax walba u sameyno, adigana aad tahay qof aan annagana ixtiraamayn.
Oo farxaddayda hadday aabba xaggiisa gasho, ma dilaysaan?
Soo kuuma sheegin dilkaas inuu ka seexin?
Waxba igama gelin aniga. Xaggayga waxaa ka tihiin gacan ku dhiigliyaal.
Ma xumo. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiye ee iiga jawaab.
Maxay tahay su'aashaas?
Ma jiraa qof aad xiriir leedihiin?
Maya.
Ma hubtaa warkaas?
Maya ayaanba ku dhahee. Ma hubtaa maxaa la dhahaa?
Waxaan diidayaa hadhow inaad dhahdo waa lii khasbe.
Muxuu yahay qasabka?
Dhammaanteen waxaan go'aansanay inaan kuu guurino wiilka adeer, maadaama aad noqotay qof weyn.
Aabbahaygoo joogo yaa awood idiin siiyey inaad guurkayga go'aan ka gaartaan?
Isdeji, arrinuu aabbowgeen annaga kuma dhaqaaqno. Asaga ayaana keenay ra'yigan.
Aniga ninkan keensada ayaa liigu darayaa. Mana laga yaabo inaan guursado wiilka adeer.
Laba mid adiga ayay ku jirtaa: inaad adiga keensato ama inaa go'aankeena nagu raacdo.
Anigaa keensanaya.
Xaggeed ka keenaysaa?
Aniga ayaa og.
Hadda sooma lehen ma jiro wiil uu xiriir naga dhexeeyo.
Aniga marka hore waxaan kaaga qariyey waan kaa cabsanayay, laakiin hadduu guur imaado asaga ayaa i guursanaya.
Okay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku keensataa.
Waayahay. Aniga ma rabo mustaqbalkayga inuu halaabo, mana haynin aan u keeno walaalahey. Si aan guurkan ugu badbaado, waa inaan abasanyahay dhahaya caawa. Hadduu iga helo isaga ayaan u keenaya.
Haye, warkiisii.
Shakigan run ayuu ahaa.
Maxaad soo ogaatay?
Waxaan soo ogaaday ayadii wiil inuu xiriir ka dhexeeyo.
Ma wax laguu sheegaa mise adigaa soo arkay?
Anigaa soo arkay, ayadana afkeeda ayay ii sheegtay.
Sidee kuugu sheegtay?
Dabagal ayaan ku sameeyey si aan u soo ogaado meeshay aado. Kadib waxaan arkay ayadoo wiil la taagan xeebta, laakiin ninkaas ma ahayn nin aan ku farxay.
Maxaa dhacay?
Wuxuu ila ekaa nin nolosha ka dhacay.
Wejigiisa ma aragta adiga?
Mayuu iga sii jeeday.
Ayada markaa weydiisa, maxay kuu sheegtay?
Aniga waxaan iska dhigay qof aan ayada arkin. Markii guriga imaada ayaan weydiiyey, waxayna isku dayday inay iga qariso. Kadib waxaan ugu sheekeeyey inaan dhammaanteena go'aansanay qorshaha guurkeeda, aana ku dararna wiilka adeer.
Kadibna?
Waxay danta ku qasabtay inay runta ii sheegto. Waxaana ku heshiin inay wiilkaas inoo keento si aan u ogaano wuxuu ka damacsan yahay walaasheena.
Ayada maxay ku dhahday?
Waan idiin keenayaa.
Nin aad aragtidiisa ku qanci weysay, maxaad noogu soo wadaa?
Muhiimadda ma aha inay ninkaas noo keento. Waxay ahayd inaa ogaado ninkaas noocaas ah inay xiriir ka dhexeeya in kale. Waana ogaaday.
Maxaad samayn rabtaa marka?
Aniga aqaano.
Nasiibkayga Abasanya gacantiisa ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa inuu arrintan iga ogolaan doono. Mana aqaano meel aan ugu hagaaga. Waa inaan xeebta iskaaga nasiibsadaa.
तू मिले जहाँ मेरा जहाँ है वहाँ रौनकें सारी।
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Abasanya.
Sidee wax u jiraan? Maanta wejigaaga murugo fara badan ayaa ka muuqata.
Sidee wax kuugu sheegaa?
Balanteena ma ahayn inaan wax kala qarsano. Ee maxaad iiga qarinaysaa?
Aniga walaalihii waxay rabaan inay igu daraan wiilka adeerkayga.
Yaaba ka fiican midaas.
Maxaa dhacay?
Horaa waxaa loo yidhi, waxaad taqaano guurso, wax la yaqaana kuu dhashee.
Aniga ma rabo inaan ninkaas guursado.
Inaad diiddiyey inaa yeesho, adiga ayay kaa go'daa, sooma?
Adiga maxaa hadalka iigu xumeynaysaa?